Payoneer ma ka shaqeeyaa deegaanada Soomaalida ama Soomaaliya? Payoneer lacag ma lagugu soo diri karaa adigoo jooga Soomaaliya ama deegaanada Soomaalida? Se lacagtaa ma kala bixi kartaa? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago, saaxiibayaal, xogta rasmiga ah ee ku saabsan aaladda Payoneer marka la joogo deegaanada Soomaalida. Balse ka hor intaanan u gudbin Payoneer, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, saaxiibayaal, si siman dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Waxa aynu joognaa wakhtiga muuqaalkan aan idila wadaagayo maalinka u horeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si siman bishaa khayrkeeda iyo wanaaggeeda inoo siiyo, inagana yeelo kuwa ka faa'iidaysta. Mar kale markaas, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan doonayaa markaa imika inaynu si qoto dheer uga hadalno Payoneer. Waxaan doonayaa inaynu sir weydiino su-aasha koowaad oo ah: Payoneer ma ka shaqeeyaa Soomaaliya? Haddii aynu, saaxiibayaal, eegno website-ka ay leeyihiin Payoneer, haddii aad joogto deegaanada Soomaalida ama Soomaaliya aad joogto, ciwaan waad ka samaysan kartaa, waanaad isticmaali kartaa. So Payoneer haddii aynu joogno in Soomaaliya loo ogol yahay, Payoneer waa loo ogol yahay Soomaaliya, waanaad isticmaali kartaa, ciwaanna waad ka samaysan kartaa. Waxaan u imanayaa su-aasha labaad oo ah: haddii aan anu joogo Soomaaliya Payoneer ciwaan ka samaysto, lacag ma la iigu soo diri karaa Payoneerka? Su-aashaana jawaabteedu waxa weeye haa, saaxiibayaal. Haddii aad ciwaan ka samaysato Payoneer, dadna aad u isticmaasho ciwaanka meel ka mid a internetka oo aad lacag ka samayso, lacagta waa lagugu soo diri karaa Payoneer. Marka Payoneer Soomaaliya waa loo ogol yahay oo waa laga isticmaali karaa, ciwaan waa laga samaysan karaa. Haddii aad ciwaan ka samaysatana, lacag waa lagugu soo diri karaa. Su-aasha u dambaysa aan doonaya inaynu, saaxiibayaal, sir weydiino waxa weeye: haddii aan joogo deegaanada Soomaalida, Payoneer lacag ma kula bixi karaa? Halkan ayaa ah halkay tahay muhiim inaynu isla fahanno dadka jooga deegaanada Soomaalida iyo Payoneer qaabka uu u shaqeynayo. Haddii aad joogto deegaanada Soomaalida, Payoneer lacag ma kula bixi kartaa? Ka hor inta aanan ku odhan waad kula bixi kartaa ama kulama bixi kartid, waxaan rabaa inaan kuu sheego Payoneer qaababka lacagta loogula baxo. Haddii lacag lagugu soo diro Payoneer, qaababkee loola baxaa? Payoneer laba qaab baa ugu caansan oo lacag lagugu soo diray loogala baxaa. Qaabka koobaad waxa weeye waa in lacagta aad kula baxdo akoonka aad ku leedahay bangigaaga, waxa la yidhaahdo bank transfer. Bangi internationala oo deegaanada Soomaalida ku yaala, haddii aad akoon ku leedahay, in akoonkaaga aad kula baxdo oo ay kuugu soo diraan, bank transfer sameeyaan oo akoonkaaga kuugu soo diraan. Qaabka labaad ee Payoneer lacagta loogala baxo oo ugu caansan waxa weeye waa inaad hesho Payoneer cardka ay bixiso ee ah Master Card ay Payoneer leedahay oo prepaid. Marka Master Cardka markaad hesho, lacagta kuu taalla Payoneerkaaga, ciwaankaaga kuu taalla, ATM baad kula bixi ama meel kale ayaad kaga adeegan oo wax kaga iibsan. Marka basically lacagta iyadoo Payoneer taalla baad ATM kala bixi, maadaamaad kaarhkii haysato, debit cardka ahaa, ama aad meel internetka kaga adeeganaysaa. Haddaba labada qaab baa inta ah labada qaab ee ugu caansan ee Payoneer lacagta loogala baxo. Waxaan rabaa markaa inaynu isla eegno: haddii aan joogo deegaanada Soomaalida, Payoneer lacag ma kagala bixi karaa qaababkan? Waxaan ku horeynayaa qaabka koowaad ee ah bank transferka. Waxaan baadhay ka hor intaanan muuqaalkan idila wadaagin, saaxiibayaal, xogo ku saabsan Payoneer in lacag lagula bixi karo bangiyada deegaanada Soomaalida iyo dad hore kula baxayna jiraan. Manaan helin xog rasmi ah. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxa weeye: Payoneer iskuma halayn kartid adigoo jooga deegaanada Soomaalida inaad lacag kula baxdo bangigaaga. Inta ugu badan bangiyada Soomaalida uma badna inuu Payoneer aqbalayo, inkastoo Payoneer uu deegaanada Soomaalida ka shaqeeyo oo aanay diidanayn, haddana marka la eego hanaanka dowladeed iyo hanaanka system ee Soomaalidu, inta badan ma aha mid la falgeli kara akoonada iyo bangiyada caalamiga ah. Marka waad tijaabin kartaa, waa laga yaabaa inay kuu shaqayso, laakiin iskuma haleyn kartid. Waa laga yaabaa inaad lacagtaa kula bixi weydo, waa laga yaabaa inay aqbali kari waayaan bangigaaga. Marka la eego inaad kula baxdo Payoneer bank accountigaagu, isku halayn male. Qaabka labaad ee loogala baxo ee aan tilmaamay ee Payoneer loo isticmaalo waa inaad hesho lafta Master Cardka. Haddaba waxaa jira oo aan arkay dad fara badan oo sheegta inay laftaa heleen. Siday ku heleen ay tahay inuu Payoneer u soo diray oo u soo saaray isgaadhsiinta sida DHL-ka oo kale, inuu qofkii loo soo saaray oo laftaa loo keenay. Anigu weli iskumaan dayin. Qofaan aqaano oo laftaa gacanta ku dhigayna ma jiro oo aan xaqiijin karo muuqaalkan. Hase yeeshee waxaan arkay dad fara badan oo sheeganaya in laftaa loo keenay oo loo soo saaray DHL-ka. Haddaba taana waxaan dilaya, saaxiibayaal, ma xaqiijin karo qofka inay soo gaari karto laftaas. So waxaan ku soo ururinaya, saaxiibayaal, Payoneer marka la joogo deegaanada Soomaalida, qaabka uu uga shaqeeyaa ma aha qaab la isku halayn karo oo aad u isticmaali karto adeeg aad isku halayso. Waa midda koowaade. Lacag la bixiddu, weliba haddaan ku horeeyo midda banki transferku, uma muuqato inay tahay mid saxa. Waxaan arkay kahor intaanan muuqaalkan duubayn, waxaan isku dayi doonaa shaashadda idiin soo saaro haddii aan laga tirtirin websiteki aan kusoo arkay. Sidoo kale muuqaalkan qaybtiisa hoosena aan soo dhigay ee waxaan arkay laba qof oo isku weydaartay fariimo ku saabsan Payoneer in lacag lagula bixi karo bangiyada Soomaalida, websiteka la yidhaahdo Reddit. Marka qofka koowaad wuxuu tilmaamay inaan lacagta lagula bixi karin, halka mid ka mida uu tilmaamay bangiga la yidhaahdo Premier Bank inuu mar kula baxay, marka labaadna wuu shaqayn waayey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qof sheegay inuu bangiga Dahabshiil oo ka diiwaan gashan waddanka Jabuuti uu lacagta kula baxay. Waxaan isku dayi doonaa fariintaas aad ila aragtaan inaan idiin soo saaro muuqaalkan qaybtiisa hoose linkiga saad u arki kartaan. Waxaan isku dayay inaan dadkaa la xidhiidho si aan u xaqiijiyo inay Payoneer isticmaalaan, hase yeeshee way ii suuragali weyday. Marka markaad eegto Payoneer inaad bangiyada Soomaalida lacag kugula baxdo isku halayn ma leh. Waana idiin tilmaamay markii hore oo bangiyada Soomaalida inuu lacag loo soo diro oo aad lacagtaa kula baxdo maaha midda suuragalka. Payoneer laftiisa Mastercard-ka ah dad fara badan baa isticmaala. Sida caadigaana wadamada kale waxaa laga yaabaa in laftaas Payoneer ay kuu soo dhiibto, laakiin Soomaalida oo kale markaad eegto ama waddanka Soomaaliya oo kale aad eegto, ma fududa inay Payoneer laftaa kuu soo dhiibto oo ay kuu soo hagto. Sababtaa waad ogtahay waddankeena dee infrastructure ma laha sida wadamada horumaray oo kale, kaasoo markaa wax la isugu diri karo oo shipping iyo wax noocaasa la samayn karo. Hase yeeshee dadka qaar baan arkaa yidhaahda waxaa naloo soo saaray Payoneer lafta DHL-ka. Marka qaabkaa labaadna, saaxiib, waa tijaabin kartaan. Anigu maan samaynin, laakiin waxa weeye waa suuragal oo qofku waa uu samayn karaa in DHL-ka loo soo saaray. Sidee loo samaynaya? Taasi waa su-aal kale oo u baahan jawaabteeda iyo inaan muuqaal gaara ka sameeyo iyo inaan qofka inaynu sharaxno qaababka waxyaabaha loo soo diro ee DHL-ka loo isticmaalay waxyaabaha. Laakiin qaabka labaadna waa u jiraa. Haddaba saaxiib yaal, su-aasha jawaabteeda waxaan kusoo koobaya waxa weeye Payoneer Soomaaliya waa ka shaqeeya, laakiin ma aha qaab la isku halayn karo oo aad isticmaali karto. Waad tijaabin kartaa inuu kuu shaqeeyo. Shaqaynta laftarkeedu hadday markuu shaqayso isku halayn male. Waxaa laga yaabaa mar haddaad lacag kula baxdo inay kuu bixi weydo marka dambe, oo lacagta ay diidaan inay kuu soo diraan ama ay diidaan inay kusoo diraan bangigaad isticmaalayso. Lafta inaad heshaa ma fududa because of waxa weye wadamada kaleo kale waa laguu soo diri karaa, laakiin inaga halkeenan qaabka lagugu soo dirayo ma fududa. Marka Payoneer qaabka uga shaqeeyo Soomaaliya waa qaab aan, saaxiibayaal, isku halayn lahayn. Keliya inuu adeeg uga shaqeeyo waddanka waa la ogyahay, waad isticmaali kartaa website-kooda, laakiin lacagta lagugu soo diray qaabkaad kula bixi kartaa ma jiraan qaabab official ah oo rasmi ah oo la isku halayn karo oo aad adeega u isticmaali karto. Waad tijaabin kartaa oo waad eegi kartaa sida bangiga inay lacagta kugu soo diraan bangiyada Soomaalida, waanaad arki kartaa natiijada, laakiin isku halayn ma leh. Midda lafta inaad heshaana waxa weye waxay u baahantay inaad process gasho, waaba haddii aad heli karaysa. Haddaba saaxiibayaal, Payoneer xogtiisa iyo deegaanada Soomaalidu waa sidaa. Waxaan Payoneer xogtiisa iyo deegaanada Soomaalidu waa sidaa. Haddii ay jiraan asxaab muuqaalkan daawanaya oo tijaabiya ama helay, waan soo dhaweynaya fikradahooda iyo inay nagula wadaagaan muuqaalkan qaybtiisa hoose descriptionka. Balse isticmaalka Payoneer ma aha mid official ah marka imika la eego deegaanada Soomaalida. Saaxiibayaal, muuqaalka intaas ayaan ugu talagalay inaan kula wadaago. Waxaan rajeynayaa inaan idiin soo gudbiyey. Muuqaalka intaan aan kusoo koobayaa. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iideen, muuqaalkan like inoo saar. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iideen oo aanan rajaynayn, muuqaalkan waa dislike garan kartaa. Muuqaalkan ka xigantaan ku kulmi doono, aniga idinkaba waxay idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum, saaxiibayaal.